Kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose degmada Caynabo ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Munaasabada lagu soo xidhaya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Xaaji Cali, ku-xigeenka badhasaabka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax, taliska qaybta booliska gobolka Saraar, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkani Saraar. Ugu horreynba qodobadii ka soo baxay muddadii uu kalfadhigaasi socday ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey xogeyaha dowladda hoose degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo maayarka dowladda hoose degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf.
Gudbin doonaa go'aamadii golaha deegaanka ee lagu gaadhay galfadhigan, kuwaasoo qoraal ahaan aan ku akhri doono haddii ilaa idam ka dhigo. Ujeedda galfadhiga golaha deegaanka ee sagaalaad. Waxaanu mas-uuliyiinta warqaddani ku socoto ka codsanaynaa, la socodsiinaynaa in galfadhiga golaha deegaanka ee sagaalaad qabsoomay 15-kii ilaa iyo 20-kii bisha koowaad 2018-ka. Qodobka koowaad, ansixinta. Waxaa lagaga wada hadlayaa ansixinta miisaaniyadda dowladda hoose ee 2018-ka oo dhan 1,344,640,000 oo shilin Somaliland. Duub habeynta bixinta dhulka iyo ilaalinta danta guud waa qodobada la isku raacay. Dhammaan kuwa akhriyaya waxa weeye qodobada la isku raacay ee la guddoonsaday weeyaan in la ansixiyey. Lambar 3, kordhinta cashuuraha dhulka cusub oo markii hore ahayd 200 oo Soomaaliya Somaliland oo markaa u dhigantaa $20 oo shil dollarka, hadda waxay noqon doontaa wixii laga bilaabo 300 oo Somaliland ayay noqon doontaa haddii Ilaahay idam ka dhigo. Qodobka afraad, kor u qaadidda fasaxa dhismaha oo noqon doona 100,000 oo Somaliland, markii horena wuxuu ahaa 50. Sanad cashuureedka dhulka bannaan oo noqon doona 50,000 oo Somaliland. Arrimaha deegaan. Lambarka lixaad, arrimaha deegaanka. Waxaa la mamnuucay dhuxulaysiga dhirta qoyan, degsiimada dhulka cusub iyo ugaarsiga duurjoogta.
Taas waxay sababtay in hawshaasi weli hawl loo taagan ay tahay cagafku. Waxaanu samaynay, guddoomiye oo golaha degaanku sameeyey, waddadan saldhiggii hore duunsanaa iyo intaa iyadoo hogobaah ayaa golaha degaanku daamur dhigay oo jay dhigay oo uu ka shaqeeyey oo fidyooyada ay ku jiraan, taasoo uu naga caawiyey marka laga tegi waayo maayarka magaalada Burco oo daamurkaana soo siiyey, aan cid kale oo wax nagu darsatay aanay jirin. Haddeerna waxaa googo'an inta shishe, intaa shishe maanta googo'an maanu gaadhin, ee inta istabtaa ilaa shishadeeda iyo inta yara ka sokaysa oo iyaduna meelaadii aad u googo'an oo in loo qalab qaataa ayaa.